Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. YouTube-ka maanta waxaan ka hadlaynaa YouTube-ka, kanaalada YouTube-ka. Muuqaalkan wuxuu ku taagan yahay udub dhig ah: muxuu kanaalkaada u kori la'yahay? Haddii aad leedahay kanaal YouTube ah oo aad u furtay inaad wax ku soo gudbiso, maxaa keenay in uu kanaalkan korin ama channelka uuna korin? Magacaad rabtid ugu yeer. Muuqaalo ayaad soo gudbisaa, waqtina waad gelisaa. Maxaa keenay in kanaalkaadan uu gaari waayo kanaalada dadka kale? Dhalinyaro badan waxaa jirta rabo ama jecel in ay wax soo gudbiyaan, in ay YouTube-ka wax ku soo gudbiyaan, laakiin qaab la dhihi karo bidix ka gal. Xoolaha markii la lisaayo waxaa jiro qaab qaldan, dhinac bidixda dad ka soo gasho ama way ku haraantin ama caano fiican kama helaysid. YouTube-ka waxay ka soo galeen dhinaca bidixda. Haddaba dhallinyaradaas waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa, kuma dhahayo naseexooyin, khibraddii aan 4-tii sano aan dhahno aan kusoo jiray YouTube-ka iyo wixii aan ka akhri arrinkan, tijaabadaydaas wixii aan arkay ayaan halkan kugu soo gudbin. Waxa kaa hortaagan in kanaalkaada uuna korin. Arkidda commentiyo ah "kusoo biir, subscribe dheh, waan kusoo biiriya kanaalkaada ee adigana kayga kusoo biir", in aad commentiyo noocaan oo kale ah aad ku arkaysa muuqaalada kanaalada yara waaweyn hoostooda, waa arrinka igu dhaliyey inaan muuqaalkan sameeyo. Haddaba haddaad leedahay kanaal oo aad wax kusoo gudbiso laakiin uuna koraynin, waxyaabahan aan soo sheegi doono ka fogow. Marka koowaad, waxa kaa hortaagan in kanaalkaada uu koro waa in aadan fikrad haynin, in aad kanaal iska furtay kadibna aadan wax fikrada ka haysanin wixii aad kusoo gudbin lahayd, inaad maqashay hebel iyo heblaayaba YouTube ayay leeyihiin, lacag ayay ka sameeyaan, anigana YouTube ayaan samaysan, oo aad YouTube iska samaysatay, kadibna aadan wax fikrada haynin, oo maanta markaad muuqaal samayso aadan aqoonin berri wixii aad soo gudbin lahayd. Sidoo kale, haddii aad kanaalkaada ku soo gudbinayso wixii 5 sano ka hor YouTube-ka lagu soo gudbin jiray, waa nooc ka mid ah fashilka. Waxaan wada ognahay qofka caadiga ah inuu maskax ahaan karo. Kanaalkan ama channelkanna waxa ka dambeeyo waa qof. YouTube-ka sida uu 5 sano ka hor ahaa ama muuqaaladii lagu soo gudbin jiray 5 sano ka hor, maanta haddaad kusoo gudbiso waa lagugu qosli. Waxaana jira kanaalo, sidaan tusaalaha ku arki doono, malaayiin qof ay ku jiraan laakiin aanan la daawanin, aanan wax isbeddel ah samaynin. YouTube-ka 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, waxyaabihii lagu soo gudbin jiray sida 10-ka waxee saas ah, maxaad ka taqaanaa, macluumaad qofku uuna waxba ka faa'iidaynin. Xilliyadaas wax walba way cusbaan, YouTube-ka way cusbaa, kanaaladu way cusbaan, dadku way jeclaayeen, laakiin maanta muuqaalada noocaas oo kale ama soconayaan. 2015-kii, 14-kii dad ayaa soo gudbin jiray, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa 10 xaqiiqo oodan ka aqoonin Kim Kardashian, oo wax lagu qoslay, laakiin malaayiin ayaa daawan jirtay. In malaayiin ay ku daawanaysana micnaheedu maahan in aad waxaad soo gudbinayso ay yihiin wax fiican, laakiin xitaa iyadoo saas tahay maanta cid daawanaysa mala. Waxaan ula jeedaa tusaaleaan in muuqaalada noocaas oo kale ah ee qaadada ah ay maanta soconaynin. Tusaalahan haddaan soo qaadana kanaalkan aanan wax isbeddel a samaynin, waa kanaal yidhahda Hal Taclam, af Carabi ku baxo, 8 milyan oo qof ayaa ku jiro. Runtii aniga shakhsiyan waxaan dhihi lahaa waa mid ka mida kanaalada ugu xun maanta YouTube-ka ee soo gudbiya wax. Kanaalkan waxaa ku jira 8 milyan oo qof, laakiin markaad aragto muuqaalada ay soo gudbiyaan, daawashada waa daawasho u dhiganto kanaal 100,000 ka yar aanan gaarin ama 100,000 aanan gaarin. Muuqaalkan ugu hore tusaalehaan 12 saac ka hor ayay soo geliyeen, oo hadda muuqaalka aan samaynayo waa macquul inaad ka badan aad saacadan ku arki doonto. Muuqaalkan wuxuu leeyahay shanta qof ee ugu caansan ee se sharci darra xuduud ku gudbay. Waa wixii 5 sano ka hore soo gudbin jiray. Yani qofka hadda daawanaya muuqaalkan muxuu ka faa'iidi? Shay xamaasad leh ma ahan, macluumana ma xambaarsano. Shan qof oo xuduud gudbay si sharci darro ah. Muuqaalkan kanaalkan wuxuu soo geliyey 19 saac ka hor, 8 milyan oo qof ayaa ku jirto, 19,000 oo qof ayaa fiirsatay. Ilbiriqsiyo argagax leh oo la qaaday xilli dad ay sameynayeen muuqaalo TikTok iyo weliba inay ka hadlaan, inta badan ay soo celceliyaan hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, 20,000 oo qof ayaa daawatay, waxaana la soo geliyay maalin ka hor. 8 milyan oo qof ayaana ku jirta kanaalkan. Haddaad aragto 17,000, 33, 23, 66, xoogaa 25, waxaan ula jeedaa inaad ka feejignaato qaladka oo ku dhacay kanaalkan 8-da milyan oo qof ay ku jiraan ee aan wax isbeddel a samaynin 2015-kii siduu ahaa in uu yahay maanta. Haddaan usii gudubno qodobka kale, waa in aad degdegayso oo aad maanta markaad kanaal samayso aad isleedahay isbuuc gudihii maad heshid kumanaan qof. Waana nooc fashil keenaya oo ah qofkan in uu niyad jabo.
Waxaa jira YouTuber Maraykan caan ah lagu magacaabo, maanta caan ah oo ka mid ah jahbad min jahabidat YouTube, ragga ugu sarreeya YouTube-ka ka mid ah, laguna magacaabo Marques Brownlee. Kanaalkiisa maanta 10 milyan oo qof ayuu xagga u dhaafay, wuxuuna waraysiya la yeeshaa rag caana sida Bill Gates, Elon Musk, rag caan ah ayuu la kulmaa, waana mid ka mid a kanaalada ugu waaweyn dhinaca teknolojiyadda ka hadla maanta. Haddaba ninkan 10-kii milyan ee qof haysto wuxuu leeyahay: waxaan soo geliyey kanaalka markuu bilaabayay wax ka badan 100 video, 100 muuqaal. Markaan soo geliyey, 100 muuqaal ka badan ayuu soo geliyey, laakiin inta ugu jirtay, mataqaana, subscriberskiisa waxay ahaayeen 75 qof. Wuxuu yidhi: 100 video markaan soo geliyey, dadka kanaalkii ku jira 100 qof ma gaarin, muuqaalada ayaa ka badnaa. Wuu sabray. Laakiin inaad adii isbuuc soo dhaafaad kanaal samaysay ama bishaan, kadibna waxaad leedahay maan helo kumanaan qof, maya, ma soconayso. Waa inaad dadaal gelisaa, waqtina gelisaa, aadan degdeginna, waqtigaada qaado, muuqaal samee, soo geli. Waxa kale keenaya in YouTube-kaada uuna korin waa in aadan soo gudbinin wax aad adigu samayso, haddii ay noqoto cod aad duubaysa ama muuqaal aad kaamaradaada ku duubayso. In aad muuqaalo xagga iyo xagga kasoo kala qaadato, kadibna aad kanaalka soo geliso. Inta badan muuqaalada noocaas oo kale xitaa YouTube-ka wuxuu ku magacaabaa content ama muxtawa soo laalaabanayo, mana fiicno. Mustaqbalka xitaa kanaalkaad hadduu weynaado, arrinkan waxaa laga yaaba inuu saameyn ku yeesho. In aad muuqaalo iska diyaarsanaa oo aadan waxba ku samaynin hadday YouTube-ka ka soo dejiso ama Facebook, kadib inaad YouTube-ka iska soo geliso, ama inaad soo qaadato dadka Facebooka caanka ka ah sida uu yara qaylqayliyo oo aad soo jarjartood soo geliso. Arrinkaana YouTube-ka marka la fiiriyo kuma gaaraysid ama kanaalkaada kuma weynaanayo, sababta qofku wuxuu isleeyahay markuu arko muuqaaladan meelaha laga soo kala qaadqaaday waa qof ayna dhab ka ahayn YouTube-nimadu. Qodobka kale, waxaad sugaysaa in shout out lagugu sameeyo, in aad ka sugto qof inuu kanaalkaada kuu soo caanbixiyo, waana runtii mid ka mid ee nooc ka mid a caajiska ama nooc ka mid a wahsiga, in aad sugto ama aad waqti hadda bixiso, qof message u qorto, aad dhahdo kanaalka shout out iigu samee. Waxaan dhihi karaa maanta 100% kanaalada YouTube-ka ugu waaweyn, kanaalada YouTube-ka ugu waaweyn ma jiro hal qof oo dalbaday in arrinkan loogu sameeyo, sababtoo ah waa qasab ku jeclaysii dadka waxa aan soo gudbinayo. Mideeda kale, insaanku, dadku waa xasaasi, oo maanta ma jiro qof hadda dhegta la qabta kanaalkaada la geenayo. Intaan wax kale la gaarin, wax ay kuu faa'iideynayaan ma lahan. In shout out lagugu sameeyo waxba kama faa'iidaysid. Ee hadday kaa go'an tahay in kanaalkaadan YouTube-kaadan uu weynaado, gacmaha xaydo, iskuna day inaad soo gudbiso wax aad ku daasho. Kelmaddan meel ku qor: soo gudbi wax aad ku daasho. Muuqaal markaad qoraysa indhaha kugu xanuunaan, markaas ayaad ka mid noqon min jahabidat YouTube. Qodobka xiga, waxaad u furatay inaad lacag ka samayso. Cajiib! Oo dadkan YouTube-ka ma si bilaashay kusoo gudbinayaan mase waxay kusoo gudbinayaan si Ilaahay dartii ah? Runtii YouTube-ka saan sheegnay waa meel mucaqad ah, meel isku xirxiran, oo haddii aadan waxaan aad soo gudbinayso ayna niyadaada ka soo go'in ama aadan jeclayn, mawhiba shay aadan jeclayn uuna ahayn markaad soo gudbinayso, waxaa hubaal ah inaad ka caajisi. Ka waran markaad soo gudbiso muddo 5 bilood ah muuqaallo, dad badan ayna ku daawanin, lacagna aadan ka helin? Waa markaad u furatay inaad lacag ka hesho, waxaa hubaal inaad caajisayso. Laakiin markaad jeceshahay in aad wax soo gudbiso, in aad wax sawirto, in aad hadasho, inaad dadka wax u faa'iidayso, markaad jeceshahay, xitaa dadka jecel haba xumaata inay caanka noqdaan ee muuqaalada badan sameeyo, noocan ma si marka loo fiiriyo YouTube-ka wax way ka yara noqon karaan, sababta ugu yaraan hadaf ayuu leeyahay, noocu doonaba ha ahaado, wuxuu rabaa in uu caan noqdo. Rabitaankaas caannimada waxay ku dhalinaysaa inuu muuqaalo badan sameeyo, oo qofkan isma dhahayo 5 bilood markii uu arrinkan gaari waayo, isma dhahayo 5 bilood ayaa YouTube-ka kusoo jirtay, caanna maadan noqonin. Wuxuu aaminsan yahay qofkan markii muuqaalkii ugu horreeyay uu soo gudbiyaba inuu caan noqday. Laakiin markaad u furatay inaad lacag ka samaysa keliya, heblaayaba lacag bay ka heshaa, heblaayadaas wax kariso, waxbay taqaanaa, cunnada si loo sameeyay taqaanaa, cunnada si loo sameeyay ayay taqaanay, kadibna waxay raadisay meel ay kusoo gudbiso, waxay samaysatay kanaal YouTube ah. Heblaayihii adi isku mid ma ihdin. Waa haddaadan haynin wax aad soo gudbiso. YouTube-ku waa qof yaqaanay ama jeclaa wax ka hor inta uuna kanaalkan samaysanin, mawhibuu lahaa ama shaygan ayuu jeclaa ka hor YouTube-ka, kadibna YouTube-ka ayuu u adeegsaday Wax uu arrinkan kusoo gudbiyo ee ma ahan wax uu YouTube ka dhalinayo. Waa run in YouTube-ka uu ka hormarinayo ee intaasaad ku jirto aad kobcayso. Haddii tusaale ahaan aad soo gudbisoo kale ama aad leedahay kanaal cunnada lagu soo gudbiyo, isku mid ma noqonaysa dabcan muuqaalkii ugu horreeyey iyo muuqaal wax badan ay kasoo wareegteen. Xirfadaada iyo mahaaraadkaada, skillskaada way kobci, taasoo ah in inta badan YouTube-ka dadka guulaha ka gaara ay yihiin qof lahaa wax uu soo gudbiyo, qof hayay wax uu soo gudbiyo, kadibna saan sheegnay YouTube-ka u adeegsaday inuu waxan kusoo gudbiyo. Qodobka kale, waqti dheer ayaa u dhexeeya muuqaaladaada. Bishii haddaad hal muuqaal soo gudbinayso ama 2 bilood, 3 bilood markii kasoo wareegato aad muuqaal soo gudbinayso oo aad isleedahay YouTube-kayga muxuu u kori la'yahay, adaa sababa dabcan, adaa sabab oo ah. Qofkan markuu kanaal soo galo oo uu arko muuqaalkii ugu dambeeyay inay 2 bilood kasoo wareegatay ama 3 bilood ama ka badan, yani muxuu ka dooni? Meel caaro caaro iyo boor ka jiro wuxuu ka doonaya ma lahan, yani wuxuu ka raadinaya ma lahan. Haddaad rabto inaad YouTube ahaan korto, si joogta wax u soo gudbi. Ha ahaato xitaa isbuuci muuqaal, hal muuqaal, laba muuqaal, si joogto ah wax u soo gudbi. Waxa keenaya inay viewskaad hoos u dhacaan, dad ayna kugu soo biirin, waa waqtiga dheera u dhexeeyo labada muuqaal. Qodobka kale, codka ayaa xun. Waxaa la yidhi dadku way u dulqaadan karaan daawashada muuqaal taya ahaan liito laakiin cod ahaan wanaagsan, laakiin uma dulqaadan karaan muuqaal taya ahaan wanaagsan laakiin cod ahaan liito. Waxa ugu muhiimsan waa codka. Xataa haddii aad muuqaal ahaan usoo baxayso ama aad cod duubayso, codku waa shay muhiima. Haddii aad ku duubayso cod ama buuq badan ama xitaa aad saarayso muusig aan codka la maqlaynin ama codka uu shucaac ku jiro, dadku dhagaha markay gashadaan way iskaga tegi kanaalkaada. Intaana ka bixin, waxa ugu muhiimsan YouTube-ka waa fikrad. Inaad leedahay fikrad ka duwan waxyaabaha kanaalada kale ay soo gudbiyaan, inaad leedahay shay adiga kuu gaar ah oo ay dadkan ayna soo gudbinin. Waa Cumar Inshooro, sooman xoogaa yaro ooman. Tan ay ku ega muuqaalkan, insha Allah is arki doonaa. Asalaamu calaykum.